Soo dhawaada daawadayaal. Sheekh Shariif oo seefta galka kala baxay. Sheekh Shariif haddaa ku taqaanay wallaahi thuma wallaahi oo Farmaajo iridu u taagnaan jiray, maanta Xasan ay haysataa. Ninka shaanka weheshada oo gudida bilaabaha shakadii ku giigtiray oo gaaribaaro waxaan ahay hee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo u soo jeedsaday in uu runta u sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Sheekh Shariif ayaa hadallo kulkulul oo aan laga filaynin, isla markaasina aan la islahayn wuu ka hadli doonaa, hawada u mariyey, sheegay in dalka mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay Xasan, dadka mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay Xasan, diinta Islaamka oo Soomaalida 99% dad Islaam ah maadaama ay yihiin, ayaduna mas-uuliyaddii ay saaran tahay Xasan. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn xilligan hadda la joogo in dhan kale la eego ama waxyaabo kale laisku maaweeliyo, laakiin loo baahan yahay in meel looga soo wada jeedsado qadiyadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Arrimaha doorashada waa uu ka hadlay Sheekh Shariif, weli meel adag ayuu ka istaagay iyaguna. Bal Sheekh Shariif waxyaabihii uu ka hadlay ila dhegeyso.
Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabaddarrada haddii si khaldan looga shaqeeyo. Waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli. Waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhoweynaya, uu jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la haayaa? Aniga waxaan aaminsanaha maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa ka sii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka, sooma aha? Go'aanaa la gaaraa. Go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in laysu sheego oo laga hadlo oo laga gaaro aragti midaysan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay. Annagoo dhan maanta haddaan ka shaqayno ummaddan inoo midoodo, ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay. Waxqabashadu waa meesheeda, laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye directionka wax u socdaan waa khaldan yahay. Siyaasiyan uu khaldan yahay, bulsho ahaan uu khaldan yahay, amni ahaan uu khaldan yahay. Taas marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan cod dheer ku sheegno: war waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakhti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda ha laga heshiiyo oo issueyada.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii Xasan Sheekh Shariif baaqyadaasi u soo diray, maxaad u malayn kartaa mucaaradkii kale?
Waa taa barnaamijkeeni hore kusoo daawateen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo abaabulaya xulufo cusub oo mucaarad ah. Deni geeskiisuu mucaarad ka yahay maamul goboleedyada qaar. Xasan hadda farta isku fiiqfiiqayaan, farasgelisaa socdaa. Sheekh Shariifna wakaa waa soo hadlay, xaaladdu way xumaatay, waxay gabi dhaclayso. Hees waxaa tiraa yidhaah waxay iska ma isriixdaba shaydaan baa ka dambeeyey. Sheekh Shariif waa soo jeedsaday, waa hadlay, hadalla kurkurul ayuu miidiyaha soo mariyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, waxa inuu sheegay in loo baahan yahay midnimada horumarka ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Waxa uu sheegay doorashadu in si xur iyo xalaal loo qabto, haddii qof iyo cod la qabanayo in hadda laga shaqeeyo, haddaan la qabanaynin in Afisyoone iyo tendhadii lagu laaban doono 4.5. Wuxuu yidhi Sharma Boy, 4.5 ma jecli, haddana kuma khataniyo sadkeyga kuma waayi. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, soona dhowow ayaan ku leenahay.